Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdulaahi Axmed Maalin Sufur, oo waraysi gaara siiyey telefishinka Somali News, ayaa si kooban faahfaahin waxa uga bixiyey waxyaabihii muddadii 3da bilood aheyd ee uu jiray maamulkiisa u qabsoomay. Waxaana uu sheegay in maamulkiisa muddadii uu jiray ay u qabsoomeen howlo badan, waxaana ka mid ahaa howlahaasi doorka ammaanka iyo la dagaalanka Al-Shabaab oo ay ciidamada qalabka sida ee gobolka Hiiraan ay kasoo hoyeen guulo wax ku ool ah, doorkii maamulka uu ku lahaa dhismaha iyo dayactirka wadooyinka ay burburisay fatahaadii webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne, caawinta iyo samata bixinta dadka ay saameysay fatahaadii webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada bilihii Abriil iyo Meey sanadkan iyo arrimo kale.
Waraysigan galabta halkan aan ku siinayno telefishinkan Somali News waan uga mahad celinaynaa. Annaga maamulkeennu waa maamul ardun ah. Muddada aan halkan aan joognana muddo yar ay ahayd. Wax badan baan qabanay. Waxa la qabtay waxa ugu horeeyo in dadkii dhibaatadu ku dhacday ee bannaanka ee bacadka oo dhaxanta iyo qoraxda iyo dhibaatada maganta u noqday, in dadkaasi Ilaahay nagu guuleeyey in amnigoodii aan sugno, annagoo kaashanayna ciidamadeenna iyo dhallinyarada mutadawiciinta iyo dadka waxgaradka ah, in dadkaasi aan ammaankooda sugno si nabadgelyo ah. Taas waxaa la dhihi karaa waxyaala Ilahay nagu guuleeye waaye. Waxaa kale oo la taaban karaa ku soo noqoshadii magaalada taariikhi ahayd. Magaaladan waddada Ceel Jaalle iyo magaalada gudaheeda way baaba'day, ilaa iyo 7 meelood ka go'day, oo meesha ugu yaro ay 2 mitir iyo bar ay laamidu xagga iyo xagga u baaba'ay. Taasna alxamdulillahi rabbilcaalamiina waxay noqotay waxyaalihii ugu horreeyey indhaha mujtamaceenu nagu xira, qalbiga dadkeena reer Hiiraan nagu xira, in wax 24 saac ka yar soon aan ku dhisno afar iyo shan meelood aan bil lagu qaban lahayn. Xooggii dadka iyadoo wax qalaba iyo aysan jirin, dhaqaale jirin, inaan gacanteenna abaabulka aan dadka abaabulnay aan waddadii ku dhisano si dadkeena ugu soo laabtaan magaalada. Waxbaan ka qabanay noloshu maanta Soomaaliya o dhan ba waa amniga. Marka amni la helo ayaa dhaqaale la helaa, marka amni la helo ayaa waxbarashada iskuullada la aadaa, marka amni la helaa la ganacsadaa, marka amni la helo marka waxbaan ka qabanay dhankaas. Marka la fiirsho xagga amniga, ciidamo ku filan magaaladan difaaceeda ayaan u nimid. Khatartii xagga amniga ee halkan ka jirtayna way yareeyeen. Ilaa hadda inta aan la kulannayna si oo buuxda ayay ciidamadu noola shaqeeyeen, wax badanna waan ka qabanay xagga amniga. In Hiiraan inta uu ka kooban yahay inaan magaalo iyo magaalo qayb mid walba aan xaqiijino ammaankeeda, siday midda kale ugu adeega lahayd ama ugu safri lahayd. In wadda sii xirnaatana annaga raallina kama nihin, saamixina mayno waqti dambe oo aan maaragtay ku bixinno waxyaalo kale. Waqtigeenna xooggiisa inaan isugu geynaan rabnaa in reer Buulo Bardi iyo reer Jalalaqsi iyo reer Maxaaseed iyo reer Matabaan inuu insha Allahu gaadiidku isku furmaan rajeynaya ganacsiga.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo sidoo kale ka hadlay colaadaha iyo iskudhacyada qabaa'ilada ee ka jira gobolka ayaa bulshada gobolka Hiiraan ugu baaqay inay joojiyaan colaadaha laguna dhammeeyo wax waliba wada hadal iyo gogol nabadeed. Waxaana gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow oo si gaara ugu baaqay laba beelood oo haatan xiisadooda colaadeed ay ka taagan tahay deegaano kala hoostaga degmooyinka Maxaas iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaana uu sheegay in colaada labadaasi beelood oo soo laalaabatay in muddo ay hurinayaan gacmo shisheeye, sida uu warka uu dhigay, islamarkaana ballan qaaday in ahmiyadda koowaad maamulkiisa uu saari doono nabadda iyo isdhexgalka bulshada.
Ilaa haddana waxaan taaganahay meeshii hore. Cid kasta oo reer Hiiraana oo cid kale oo reer Hiiraana wax hore ka tabanaysa, waxaan diyaar u ahay inaan la fariisto oo aan ka dhagaysto oo aan waxa daawaha ama qalbiga ama jeebka ama waqtiga aan maarta insha Allah aan ka daaweyno. Deegaanadaas walaalaha isku haya ee labada dhan ka soo kala jeeda, waxaan dhihi karnaa waa laba qaybood. Xilligan dadka meesha ku dagaalamaya duul aan ahayn yaa dagaalka ku lug leh, laakiin markii hore meesha dagaal oo daaqsin, dhul daaqsimeed ayaa ka jiri jiray. Dagaalkaasi marka xilliga daaqsinta meeshaas la isugu yimaado ee ummaddaasi isugu soo biyo gashay ama cawskaasi isku keeno ama cunada dunyada isku keentana, way iska fahmaysaa, carab iyo ilkaa iskugu dhow waa isqoomaano, waa isqoomi jireen. Taasi marka waxa waaye laba isku haysa dhaxal, maxaad isku jirtiin lama yidhaahdo. Dad Ilaahay daruurta iyo deegaanka ka dhexaysay ahaayeen, laa baas, dhib ma lahayn.
Adigoo mahadsan guddoomiye, waxaad ku celcelisay in colaadda labadan beelood ay Ku jiraan ee gacmo shisheeya ama duul kale, yaad ula jeedaa kuwaay?
Waxaan ula jeedaa cid kasta oo dadkaas deegaanka ah oo walaalaha ah oo wada dhashay, cid kasta oo inay dhiiggoodu daato ee ayadu danaynaysa. Waxaan ula jeedaa qof kasta oo wanaagga iyo sharafta iyo karaamadda annagu aan u taagannahay aan nagu taageersanayn. Maanta waxaan cidna laga qarinaynin Soomaaliya. Dagaal waxaa jira oo axzaab ah, dagaal waxaa jira nooc oo ama ha banaanaato ama laysku xulufaysiyaa jira. Marka waxaan leeyahay dagaalkaasi dagaal dadka deegaanka ka go'an inuu dhammaado ma aha, dagaal dadka deegaanka ka go'an inuu bilowdana ma aha. Waa dagaal cid kale ay gacanta kula jirto, waysna iska cadda arrintaasi. Beelaha ku dagaalamaya Hiiraan, sidaan awalba dhihi jiray, war qof kastou qofka walaalka ah xaqa uu kugu leeyahay oo nabadgelya ha ka helo. Annaguna waxaan idiin ballan qaadaynaa dariiq kasta oo aan inaad wada hadashaan aan u soo mari karna inaan u soo marayna aan idiin ballan qaadaynaa.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyn.